Abwaanka wuxuu ka tegey kayd Soomaaliyeed oo u baahan cilmi baadhis oo dadka waxbaadha iyo qorayaashu ay uga soo saari karaan wax Soomaali ka faa'iido. Ugu horrayn waxaan idinku salaamayaa guud ahaan salaanta sharciga Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaara golaha dhaqanka, golaha baarlamanka oo guddoomiye ku-xigeenka, golaha wasiirada, maamulka gobolka, maamulka degmada Laascaanood, saraakiisha ciidanka, kuwa amniga sugaya, marti sharafta kala duwan ee ka soo nooga kala yimid gobollada Soomaaliya iyo xarunta Soomaaliya caasimadda, saxaafadda. Waxaan si gaara u salaamayaa guddiga qabanqaabada ee barnaamijka soo agaasimay. Si gooniya waxaan u salaamayaa oo ugu mahadcelinayaa qoraaga buugga, Cabdirasaaq Cumar. Intaa ka bacdi, wakhtiga oo gaaban dartii ma badinayo haddii Alla ka dhigo. Marka koowaad, waxaa Ilaahay mahaddiisa madasha aynu maanta joogno iyo goobta aynu maanta joogno ee Gooja Cadde iyo barnaamijka aan u joogno oo ah soo bandhigga buugga Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed, abwaan qaran, abwaan ummadeed, oo si xaqdarra oo gardarro ah sannadka maanta sannadkiisii xilligan oo kale maamulkii goonigoosatada ahaa uu goobtan aynu joogno duqayn uu ka soo tuuray, uu ku dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka markhaatinahay in abwaanku himilooyinkiisii kuwii ugu macnaha badnaa oo ahaa dalka inaan la kala goyn, oo ahaa soo duulayaasha dalka iyo dadka ku soo duulay laga saaro si soomaalinimadu u suganto, si dadkan aayaka tashigiisa maaragtay u sugmaan, u halgamaya inuu xaqiiqoobay. Wax kale oo aan meesha ka idhaaha garan maayo inaan u duceeyo mooyaane abwaanka. Waxaan rabaa ciddii abwaanka halganka qaybta kala ahayd, ay ugu horreeyaan saraakiisha iyo ciidanka iyo dhallinyarada iyo jamaahiirta, golaha sare dhaqanka, guddigii aayakatashiga ee 33-ka xubnood ka koobnaa, haweenkii, qurbajoogtii, ermiyigii xoolaha nala daba taagnaa, dadkii u soo gurmaday dadkan ehelnimo iyo soomaalinimo iyo ummadnimo iyo in dadkan dantooda iyo deegaankooda u tashadaan, intii intaa ku garabsiisa aad baan u mahad celinayaa. Runtii waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan odhan lahaa abwaanka wuxuu ka tegey kayd Soomaaliyeed oo u baahan cilmi baadhis oo dadka waxbaadha iyo qorayaashu ay uga soo saari karaan wax Soomaali ka faa'iido oo u noqda mustaqbalka waxay ku iibsato. Insha Allah iyagaa ka shaqaysan doona. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in bandhigga buuggu si rasmiya inoogu furmay oo dadku buugga ka soo qayb galaan, xafladda caawana laga soo qayb galo. Haddii Alla ka dhigo, abwaan qoraaga buuggana la dhiirigeliyo. Dhiirigelintu waa in buugga la qaato oo la gato oo la akhristo.